Birta ahe awbaaqoola guushe gumucaw badheedho boqolaal sano tagayey bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Boqolaal sano tagayey bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hambooska yaan laga toliney. Haddii uu bici jabo mahawaysta boode hambooska yaan laga toliney. Wararkiina badiyo calankiina beegsada, wararkiina badiyo calankiina beegsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan idiin muuqda, daawadayaal, waa muuqaalka guud ee deegaanka rasmiga ah ee beesha Sacad loo soo sahamiyey lana go'aansaday inay degto dadaal badan iyo dagaal, israsaaseyn iyo is-afgarad kadib. Sidaad aragtaan, deegaankani aad arkaysaan waxaa u dhexeeya magaalada Horufadhi iyo magaalada kale ama tuulada kale ee la yidhaahdo Qocondhaale, kuwaas oo u dhexeeya beelaha Habar Jeclo ama Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Daawadayaal, muuqaalkan sidaad arkaysaan, deegaankani waa deegaan ku habboon degis iyo dhaqisba. Sidoo kale islamarkiiba waxyaabihii ugu horreeyey ee labadii cishe ugu dambeeyey laga qabtay waxaa ka mid ahayd in sirfaygii lagu bilaabay, innagoo aan haysan cagaf sirfey lagu mariyo, balse gacmaha ay ku googoynayeen ama faashash ugu isticmaalayeen dhalinyaradii meesha joogtay. Sidoo kale islamarkiiba waxyaabihii laga qabtay waxaa ka mid ahayd in meelihii biyaha lagu cabayey baca aan ku shubanay ama baca lagu shubtay, oo sidaa ciidanka iyo odayaashii iyo dhalinyaradii xoogga ahayd ee meeshaas kugu tagtay ay biyaha uga cabayeen. Marka deegaankani waxa uu inooga baahan yahay islamarkiiba ugu horeyn in aynu ka qabanno waxyaabo fara badan oo aynu u howlgalno sidii degitaan loogu sameyn lahaa, looguna horraysiin lahaa dhismaha koowaad oo ah masaajid ama beydkii Ilaahay ee lagu cibaadaysan lahaa, taas oo looga fadhiyo qaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Sacad ee ku sugan dalka dibaddiisa. Bal in la helo hal qof oo ku sadaqaysta, laba qof oo ku sadaqaysta dhismaha masaajidka oo kharashkiisa bixiya. Sidoo kale waxyaabaha hadda sida degdega aan ugu baahana waxaa ka mid ah in deegaankan aan u samayno boorarkii ama taalooyinkii lagu garan lahaa degmadu waxay tahay, inagoo shub lanaga rabo labada dhinac ama labada laami, wadada dhanka xigta Qocondhaale iyo wadada kale dhanka xigta Horufadhi inaan u samayno, iyo baahiyaad kaloo fara badan. Waxaana idinka warrami doona qaasheena, waa kuwan hadaladooda.
Goobtan aan taagannahay waa goobtii beesha Sacad deegaanka ahayd, waa meeshii deegaanka ahayd oo beesha Maxaad Bare.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cabdi Ducaale Maxameda waxaan u sheegayaa dhammaan beelaha Sacad, haddii aanu nahay Sacadkan Soomaaliya jooga, inaannu mid nahay oo ka midaysannahay silcii hore iyo gumaysigii hore ee aannu dalka ku joognay, inaannu isku mid nahay oo aanan kala leexad lahayn, inaannu annagu isu tashannay oo dalka gudihiisa aannu isaga tashannay, inaannu raadsannay meel ubadkaygu ku noolaado nolol cisya oo fiican uu ku noolaado. Deegaankaasaannu soo sahansannay, dhul badanna waannu marray. Haddii aannu marray, dadkii aannu ku dhex jiri jirray nooma oggola inaannu degno, inaannu khasab ku degno oo maroorsanno oo aannu ku dhimanno oo naftayada u hurro, intayadana ay ku dhimato, ubadka tagoogayaga ku jira wixii hadhaana ay aalo wacan iyo sharaf iyo raaxo iyo magac ay ku noolaadaan baannu halkaa u tubannahay. Halkaasi waa goobtii aannu sahaminay ee degnay ee aannu damacnay inaannu ka dhigno rugta Sacad weyne isugu imaanayo. Mid baannu nahay walaalayaal, meel kasta oo aannu joogno mid baannu nahay. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa inaad sidaa aannu u midownay aad noo midaysaan oo halgantaan oo silicii hore iyo saxariirkii hore ee aannu ku jirray iyo magaxumadii aannu ka galgalannay idina aad ka galgalataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo Mahad Caaqil Mahad Salaad Nuura, wax qabiila ka tashatay Qurimo odhan weydo, shimbir baa jiro, shimbirka mar baa la helaa. Maanta yaa Ilaahayna kula siiyey, guul baannu saa ka joognaa. Goobtaa aannu taagannahay baannu garannay inaannu degno, inaanin naga hadhin oo aannu ku dhibanno yaannu go'aansannay. Nin kastoo aqoon leh ama gabadh kastoo aqoon leh ama qof kastoo waxgaradaba inay saa ugu muuqataa la doonayaa. Deegaankaasi wuxuu ku yaallaa magaalooyin badan buu u dhexeeyaa. Marka hore wuxuu u dhexeeyaa waa xadka kala xadeeya u qaydan Isaaq iyo Dhulbahante. Soohodintaa weeye yuu ku yaallaa, wuxuuna siiba u dhow yahay haddeerto dhulka Isaaqa.
Anigoo ah Xuseen Axmed Cawl, waxaan halkan ka taabanayaa raggiibaa degaankii iyo wax walba idiin soo maray odayaashii. Maanta xaaladda baahiyaha taagan kow ee loo baahan yahay, lambar kow, waxaannu u baahannahay marka koowaad gaadiid baannu u baahannahay booyada leh oo biyaha dhaamiya oo ciidanka qaada yaannu u baahannahay. Lambar laba, waxaannu u baahannahay hub laba xabadood oo laba col oo waaweyn baannu u dhaxaynaa. Col walba colka kale armuu kuu soo jeedaa buuna leeyahay. Hub baannu u baahannahay, annaguna waannu kala fognahay, kala fognahay, kala fognahay oo gaadiid baa uruuriya, hubkaygiina waa kala fogyahay. Hub baannu u baahannahay degdega oo gurmada oo degdegaannu u baahannahay. Waxaannu u baahannahay dhaqaalo lacageed oo maatadii waxay halka meel halkaasay ku wada xaraysan tahay iyadoo caydha oo aan waxay haysataa jirin. Baahi bay u liidataa, ciidankii baahi buu u liitaa, hantidii aanu iibsan jirray ee ku noolaayeenna way ka baxday. Ciidanku baahi buu u liitaa, shidaalka aan ku soo socsoonay waanu soo amaahnay, waa xaqiiq, Ilaahay baa inooga markhaati. Raashinkay maalmood meesha ku fadhiyeenna waanu soo amaahanay oo Ilaahay nagu ogyahay. Waxaannu leenahay, wuxuu yahay markay dunidu laba heeri tahay hiir walaal ma lehe, kiristaaba soo hiiliye gaala huurare, kiristaan baaba isu hiiliya, idinkuna hur waa tumanaysaan maydka reer dalal. Kuwa ay ku socoto xabad buu arkay ka hadlayaa ninkaasu iyo niman iska hurda ay tol yihiin. Waar beer iyo suqaar ninkuu quraacday oo tolkaana halkaa dhagax iyo saaran yahay xabad iyo ciidan ku iska iyo waar kuma dhadhamina dhinac buu kaa maray, kuma dhadhamina dhinac buu kaa maray. Inaanu hubnanaba dooniba mayno, aanu qadno maanta, qadno beri, qadno diyaar baa waxaanu u nahay inaanu inagoo soo baxno, nolol ku soo baxno. Wacan baahiday waxaa loo baahan yahay dhaqaalo degdeg oo aan daahin, oo aan daahin oo degdeg oo kow laga bilaabo baa loo baahan yahay. Rag iyo dumarba meelaad joogtaanba baahidaasaa loo baahan yahay inaad la keeno dhaqaalo, dhaqaalo adag la keeno. Waxaanu idin leenahay ka kaca, ka kaca oo gurmada oo noos gurmada. Ninku hadduu wax kula soo taro waa kula jooga. Baahidaadeedu horta caynkaa weeye, way fara badan tahay, ma soo dabooli karo. Baabuurka waxa weeye halkan imika baabuur baanu ag taagannahay. Waxaa leh deeq, wiilkaayr Deeq baa la yidhaahdaa, Rashiid Maxamed Diiriye, goomaystuu ku haystay Burco. Mar allaale markii la yidhi tolkaabaa meel degay, gaadhigii wakaana soo arkaa waa mulkiyadeeda, furahayga annaga haysan, annaga ninkaa darawalkaa u dhiiban, furihiisa annaga haysana. Wuxuu yidhi tolkaan ugu deeqay qori ha la saaro qaata.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Deeq Cabdirashiid Maxamed Diiriye. Waxaan ku noolaa gobolka Togdheer. Waxaan joogay Geerish oo meel goomaysta. Waxaan iibsaday hantiygii isugu geeyey gaarigaa wixii aan shaqaystay. Waxaan saaray jaraa'id, waxaan Israa kuu shaqeeyo. Waxaa la yidhi Sacad baa meel degaya. Anigu dee sariir baan ku jiifay oo gabadhaydii inan iyo gabadh baan leeyahay, labadu waa iga xanuunsanyiin, dhakhtarkii ku jireen. Ka imid shaqadaydii iyo gurigaygii iyo sariirtaydii, waxaa dhagxaan dusheed baan jiifay, waana jiifaya insha Allah intaan ku dhimanay. Magacaygu waa Deeq, aynu ku soo celiyo gaadhiga wakaas odayaashan ku wareejiyey, cidna kama xigo, mana doonayo, hooyadii walaash buuna iga yahay. Waxaan sheegayaa ama garaad ha ahaado ama nin odaya ha ahaado ama nin waxtaro dhalinyaro ha ahaado, looma baahna af Soomaali, looma baahna waxbaan qaban lahaa, looma baahna yeelayo si wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay nin waliba geeridu mar bay nolosha dhaantaa, waa run. Noloshan aynu ku nool nahay ma aha mid wanaagsan iyo mid aynu ku noolaan karno. Inan baan leeyahay oo haddaan maanta halaa ku dhinto, inankaygu wuxuu joogayaa si nabada oo ah nolol oo raaxala buu ku noolaanayaa.
Dee kolleba Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay waad dhimanaysa, Ilahay baa kuu sheegay waad dhimanaysa, laakiinse ku dhimo nolol xayaatala, ku dhimo, ku dhimo xornimo, ku dhimo gobonnimo iyo sharaf. Looma baahna ama garaad ha ahaada ama oday ha ahaadee, saasaa wacanoo waa si wanaagsan oo waa la yeelay. War nafya maalba waanu soo hantigayga anigu wakaa waxaan lahaa intaan dee anigu garaadsaday aan shaqaystayba waa gaadhigaasoo keliya. Kiina wakaa ma lihi anigoo Sacad kama xigo, iguna soo noqon maanahay. Gaadhigaas waxaan ku wareejiyey tolkay, waxaan kula joogaa tolkay. Waxaan u baahanahay oo keliya in qof kastoo wax tariyo inuu wax soo gashado. Waxaa loo baahan yahay hub, waxaa loo baahan yahay rasaas baa loo baahan yahay. Ragga halkaa joogaayay waa adugu ma badna, laakiinse nin quroo qasadu buxda kuma jirto, mid baa mid ugu jirtaa wallaahi oo ay xabad keliya qorigiisa ku jirta. Nin walbana in adeerkii ama dalha jooga ama dibadda jooga asaa gacan qabta. Waxaan leeyahay oo aan ku soo gebagabaynaya hadalkayga, war maada dhulka Ilaahay baa leh, habar jecelna male, dhulmahatana ma leh. Gigidaa cidlada ayaa halkaas aad degtayba nina kuu quurlaayahay. Waxay og yihiin raganimadeennii waxay tahay. Aynu ismuujino, meel ka soo baxno.